Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba iga daawanayso. Waxaan igu salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucaan raba inaan ka hadlo waxa weeye mawduuc ku saabsan dhinaca caafimaadka Finland, hadday noqoto Yurub oo dhan, hadday noqoto America, meel walba isbedelada hadda kusoo socdo wadamadan oo ma aragtay aan joogno oo aan usoo haajirnay. Marka waxa weeye, adigaas haddaad tahay waalid oo ilmo special need aad qabtid, haddii ma aragtay qurbaha iyo wadamadan aan ila degan tahay, marka dhegahaaga isii, maadaama aniga aan dhinaca caafimaadka aan xoog ula soo shaqeeyay dadkan oo ma aragtay haddana aan ku jiro ma aragtay dhinaca jaamacadda, isla markaasnana aan ka shaqeeyo. Anigana waxyaalo oo igala yani aan kala kulmay ayaan rabaa inaan ma aragtay oo noloshayda saameyn xoog leh ku leh oo idinkana faa'iido iniin noqon karo. Runtii waxaan jeclahay, maadaama public figure aan ahay oo YouTube aan leeyahay, TikTok aan leeyahay, meelo badan social media aan ka dhex hadlo, waxaan jeclaan lahaa runtii arrintan waa arrin inta badan Soomaalida iyo ajaaniibtaba gebigooga ay iska indha tiraan oo ay kasii socdaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, haddaad tahay waalid oo ilmo ku korsanayo wadamadan, mise isagaba caafimaadkiisa la liito oo maanta dhan maaragtay takhaatiirta ka daba noqnoqdo, arrin yar ayaan kuu hayaa oo kuu noqonayso cibro ku qaadasho. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Ma ogtihiin in Yurub sideedaba isbeddel xoog leh kasoo socdo dhinaca caafimaadka, mise haddaba lagu jiro isbedelo aan ka dareemayno dhinaca caafimaadka? Balse ma la socotaa in noloshii Yurub ay aad isku bedelayso? Taas waxaan ka wadaa, haddaan ka hadlo mawduucayga, waxa weeye dhinaca caafimaadka Soomaaliya. Caafimaadka Finland waxay ahayd markii hore the best, runtii number one ayay adduunka ugu jirtay. Yani waxay ka mid ahayd aan ka wadaa yani wadamada ugu horeeya dhinaca caafimaadka. Laakiin hadda waxaad u malaysaa, maadaama dhaqaalihii adduunka aad u malaysa meel xun uu kusii socdo, dhaqaalihii adduunka uu sii baaba'ayo, dadkii ay wada galeen wax la yidhaahdo saving, in caafimaadkiina uu maaragtay sidii dadka loo daryeeli jiray uusan ahayn hadda. Marka waxa aan maanta aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, special ma ahan Finland caafimaadkeeda inuu sii xumaanayo, balse waa arrimo ani igu dhacay oo idinka aan rabo inay inii noqoto ku cibro qaadasho. Ani muddo ayaan deganahay Finland. Dadka i yaqaan way yaqaanaan, intaan aqoonina hadda ha i bartaan. Dhowr iyo 30 sano ayaan ku noolahay Finland. Allahuma salli calaa Maxamed. Finland waxyaalo badan oo positive aan kala kulmay ayaa jiray oo dhinac kastaba. Wadankan waan ku guursaday, ilmaan ku dhalay, si fiican ayaa ma aragtay ilmaha mar kasta aan dhalo liila macaamuli jiray, si ma aragtay si fiican iisoo dhaweyn jireen, si fiican igaga dhalin jireen, serviceka ay ku siinayaan best ayay ahayd. Waa waqtiyadii horaan ka hadlaya. Balse muddo oo kadib waxaan arkay markii ilmihii ay weynaadeen oo ilmihii ay u baahdeen in isbitaalka kii kaa xanuusta, kii ma aragta u baahan in caafimaadkiisa wax kaa soo galo dhinaca takhaatiirta, ay si oo aanan ahayn sidii hore aan uga bartay isbedelo ku imaanayaan dhinaca caafimaadka. Taas iyadoo jirta ayaa haddana waxaan ahay qof nurse ah oo dhowr iyo toban sano kasoo shaqeynaysa wadankan. Sida patientka loola macaamulayo markaan arkay, waxaan ka bilaabay ka hoose oo professionalka, hadda waxaan dhigtaa kii sare oo jaamacadda. Isbitaaladan kasoo shaqeeyay, wax badanaan kasoo shaqeynayay, hadday noqoto meelaha waayeelada, hadday noqoto meelaha isbitaalka emergencyga, ilaa hadda. Marka waxa weeye meelaha autismka ilmaha lagu haayo, special needka. Marka waxyaalo badan khibrad, yani experience badana u leeyahay runtii. Laakiin muddo hadda laga joogo waxaan rabaa inaan dadkayga Soomaaliyeed aan jeclahay oo hurda, way hurdaan Soomaali, intaasna waa iga kaftan, inaan hal arrin aan ku baraarujiyo. Arrintaasoo ah, takhtarka waa qof bini aadan adig kula mid ah. Ha aaminin 100%. Qaladaad wuu samayn karaa, qaladaadna wuu ka dhici karaa.
Yacni waxa weeye waa inaad markuu oo aad la tashatid takhtarka uu wax kuu soo jeediyo, mise nursingka anoo kale ah, oo haddee kusoo hor fadhiisto ku tiraahdo waxaas iyo waxaa iyo waxaa, ma aragta, ayaa kugu habboon. Inaka inta badan waxaan la shaqeynaa takhaatiirta. Marka waxa weeye takhtarka wuxuu noo soo gudbiya un gudbinaa patientka. Marka qalad waan takhtarka waxaa jiro xataa nurseyo oo takhtarka u sheega qaladkooga oo yiraahda yani sidan iyo sidan ani kolley ilama habboon, maadaama uu nala tashto takhtarka oo aan la wada aan isla shaqeyno. Marka waa qof bini aadana, qaladkiisa inaan u sheegno. Markaasaa awgeeda adiga oo ah qofkii xanuunsanayay maanta, waxa weeye xanuunkaaga gacantaada ku jira, wasaad u sharaxdid. Way fahamtay, soo maahan? Marka saad u sharaxdid, inaka waan baranay wixii, dhakhtarku wuu bartay wixii. Marka wuu ictiqaadaya, yani waxa weeye wuu fiirinayaa habkii aad u hadashay, ayuu leeyahay ha xanuunka noocaas oo kale ku haayo. Marka marmaraa jirto oo qofka bini'aadanka uu qaldamo, xanuunkii adiga aadan qabin ugugu sheego, la yiraahdo xanuun kaluu qabaa, ma fahantay? Oo laakiin xanuunkii adiga aad lahayd uusan ahayn, oo laakiin wax kale ay iyaga ay, ma aragtay, ay yiraahdaan xanuun noocaas oo kale ayaad qabi kartaa. Guess, yacni way guess garaynayaan, way u malaynayaan. Marka hadda waxaa kusoo batay, aniga kolley markaan arko caafimaadka si u socdo, yani maxaa la yiraahdaa, Finland waxaa kusoo batay takhaatiir oo saas aan khibrad badan u lahayn, takhaatiir ajaaniba oo luuqadii ku adag tahay, takhaatiir oo, ma aragtay, iska ardaya oo dadka ku barbaranayo. Oo yani waxa jiro runtii, ma oran karo, ma cidlad ma oran karo Finland oo dhan takhaatiirtooda xun, taa waa igu qalad, laakiin ani experiencekaygan ka hadlayaa. Soomaaliyay, taxadarka ahaada, please and please, special markaa tahay ajnabi. Ninka muwaadanka ah ayaa inta badan xoogga la saaraa oo lala ordaa, laakiin ajnabi haddaa tahay waxa socda waxa la yidhahda guess, waa u maleynaya, analysis, diagnose laguguma sameynayo, ma aragtay, takhtarkii kuma dirayo, waxaan nirahnaa lähetys, dhiigagii lagama qaadayo qofkii. Haddii oo dhibaato maanta jirkaaga ku jiro lama ogaanayo. Operationka iyagoo go'aan, ma aragtay, la tashan takhaatiir kale, dhiigag badan lagaa qaaday, diagnose lagaa qaadin, laga baaraan degin, ayay ku dhaqaaqayaan operation iyo qalitaan. Markaasuu qofkii dhibaatooyin badan kala kulmaya, isagoo cudurkaaga si fiican oo u darsin, oo dhiigag lagaa qaaday, oo diagnose lagaa qaaday, oo lagu baaray, oo raajo lagu gelin, oo, ma aragtay, X-ray lagugu sameynin, ayaa haddana waxa weeye ay go'aan gaarayaan takhaatiirta. Marka Soomaaliyey, hadda Yurub way soo halaabaysaa iyo meel walba, Ingiriiska xataa saasaa laga sheegaya, dad badan oo lagu halleeyay. Marka ha inii noqoto cibro qaadasho runtii. Inagu wixii gacmahan kula jirna waxaan u jeednaa maalin walba dhibaatooyin oo hor leh oo dhacayo oo takhaatiirta iyo yani ay sameynayaan oo patientada lagu sameynaya dadka oo xanuunsan. Marka taa maxaan ka sheegaynaa? Taas waa mid. Anigaas aad u jeediin, waxa weeye haddaanan ahaan lahayn qof oo caafimaadka ku dhex jira. Laba arrimood ayaan rabaa inaan inii sheego oo ani familkayga la soo gudboonaaday runtii, oona inii noqonayso cibro qaadasho. Waxaa jiray ilmo yar aan dhalay reerkayga ka igu yar, waad aragteen, oo familka ugu yar. Markuu dhashay waxa weeye hadalka ayaa ku yara adkaaday. Famil kastana waxaa laga yaabaa hal iyo labo inuu ku jiro oo noocaas oo kale. Waana ma garanaya, ma cuntadaa keenayso, ma hawada wadamadan aan usoo haajirnay miyaa keenayso, ma cuntooyin xunxun hooyada markay uurka leedahay ayaa keeno, ilaa hadda ma daawooyinka iyo tallaalooyinka ilmaha la siinayo miyaa markay dhashaan. Waxyaalo badanaa iska jira runtii. Soomaaliya, ilmahaygaas yani hadalka ku yara adka. Waa arkay ilmahayga inuu hadalka kasoo baxeen, inuu isiineyn, ma aragtay, eye contact, yani uu iga ordayo, ma aragtay, uu jeejeesanayo. Isla markii hooyada ilmaha ilmo badan hore usoo dhashay way fahmaysaa ilmaha inuu wax si ka yihiin, uu ka yara duwan yahay caruurta kale. Isla markii hooyooyinaa jiro oo qarsada, lama qarsado runtii. Waxa weeye wadan waxay joogtaa hormaray oo caafimaadkiisa fiican yahay, daawooyin lahaayo, ilmahaaga lala tacaalayo. Waa 10 sano ka hor hadda inanka ilmahayga 10 sano jira. Kadibna waxa weeye xataa meelaha kindergartenka, päiväkotiga way soo saari kari waayeen, waayo waxay u arkayeen ilmo firfircoon, ilmo Iska qalqaaliya. Dhowr jeer ay yidhahdeen ilmahaaga waxa weeye ma fadhiisto, waa qalqaali. Marka waxay u arkeen inuu qabo xanuunadan oo qalqaaliga ah, sida ADHD-ga, yani waxyaalahaas oo kale, ilmo concentrate ku siinayn oo iska yardee oo naago very smart way jireen oo isha geliyey, laakiin waxba kamay dhigin. Laakiin hooyada ayaa mar walba ah inay ilmaheeda dabagasho caafimaadkiisa. Soomaaliyeed, ilmihii hooye ka ahaan oo anna ahay hooyo indhahaygu u furan yihiin, ma aragta waxyaalaha hore usoo aragtay, la soo shaqaysay, ilmahaygii waxaan iri waa qasab inaan, ma aragta, daktar aan la xiriiraa. Päiväkotigii, meelihii kindergartenkii, naagaha connection fiicana naga dhexeeyey. Hooyo waxaan ahaa very active ah oo ilmaheeda, ma aragta, clean yihiin, oo ilmaheeda, ma aragta, mar walba ka taxadarta, oo ilmaheeda, ma aragtay, daba joogta. Wax yar hadduu ku dhaco ilmahayga waan ku qeylin jiray. Waxay oran jireen islaan waxaa dhasho aad u ad adag oo aad u kulkulul. Runtii, maasha Allah tabaarak, way iga baqan jireen. Hooyadana marka la arkay inay tahay hooyo indhaheedu furan yihiin, gaalada kuguma soo degdegayaan. Dharkiisay ka hadli jireen. Dharka waxa weeye bil kasta intaasoo joogan usoo gedi jiren, labadii wiigi saddex jeer oo kalean ka bedeli jiray. Meel ay kaa soo galaan ma helayaan, ma fahamta? Marka aad hooyo noocaas oo kale aad tahay, waqtiga oo ilmaha, ma aragtay, waqti horaan seexan jira habeenkii, ilmihii oo fresh ah oo happy ah oo faraxsan ayaa tegi jiray iskuulka, meesha oo kindergartenka, xanaanada. Marka waxa weye meel ay kaa galayaan ma lahan oo yani waalidka markuu noocaas yahay. Marka laakiin anaa u tagay, anaa waxaan iri ilmahayga ma ila aragteen? Ma hadlayo oo contact ima siinayo, 3 sanuu jiraa iyo over. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan takhtarka waan la xiriiray, idinkana ma ila shaqayn kartiin? Wallahi way yaabeen, waxay yidhaahdeen okay, waxba kamaan arag, laakiin yani ishaan gelina, xoog ayaan u eegaynaa, yidhaahdeen, ilmahaaga haddaa maadaama aad tiri yani ilmahayga waxbaan ka qaldan, sibaan waxaan u arkayaa inay wax si ka yihiin. Marka waxaan rabaa inaa diagnose aan ku sameeyo ilmahayga, si fiican loo baaro, marka ila shaqeeya. Ilmihii sidii aan u daba joogay oo takhtar sanadba sanadka kale igu soo gudbinay takhaatiirta waaweyn, isbitaalada waaweyn ilmaha, Lastenklinik waa la yaqaanaa wadankan, Lastensairaala oo Finland oo ugu waaweyna, mar walba takhaatiirta oo ugu waaweyn oo waxyaalahan khibradda ku leh ayaa la kulmi jiray. Markii dambe waxay conclusion ay ku gaareen, anagoo fadhina waalidka shir bay nala yeesheen, waxay yidhahdeen ilmahaaga wax ma qabo, ilmahaaga autism ma ahan, ilmahaaga waxa weeye dhib ma qabo, laakiin waxa weeye waa ilmaha oo ma aragtay ADHD-ga qabo, waa qalqaali, too much qalqaaliya. Marka waa special need oo kale, daawooyinaa siinaynaa. Marka waan ka diiday. Adaana hooye ahaan choice leh inaad ka diidi kartid ilmahaaga, xaqna u leh, waayo adaa dhashay. Si kasta hadday dhakhaatiir xunxun way jiraan runtii, laakiin sharciga waxa weeye hooyada iyo uu aabbaha ku doonaba ha noqday inuu isaga daawada ilmaha la siinayo go'aan uu u leeyahay in la siiyo iyo in yani la siinin. Markay arkeen way igu qasbeen, waxay yidhaahdeen waa qasab. Anna dhinac kalaan uga imid. Wallahi qof waxaan ahay, maasha Allahya, waxaan iri maba diidaniye, say ii dacweynin, say ii oran ilmahayga igaga qaadan, dhinac jar kalaan cayaaray. Waxaan iri ma xumee, laakiin sanad kale iigu dara ilmahayga. Waxaan ujeedaa inuu kehitys horumar uu sameynaya, development. Marka waxaan ilmahayga waa tiraahdeen wax ma qabo, waxnana ma diidani, waxyaalaha lagu caawinayo oo dhan raalli baan uga ahaa iri. Waxaan iri ilmahayga si fiican sanad oo kale kadib haddaan uu isbedeli waayo, anaa raalli uga ahaa iri ilmahayga in maaragta daawo loo bilaabo. Sanadkii, hadal yaan inigu daalin Soomaaliya, sanadkii aan la tacaalay ilmahayga aniyo odagayga, saan uga hadalsiino, saan ma aragtay, waan la cayaari jiray päiväkoti meesha oo xanaanada. Ilmahayga waxyaalo badan ayay yidhaahdeen oo warqado oo la barayo, yacni systemka uu cuntada u cunayo, systemka uu ula hadlayo, warqaday isoo siiyeen. Waxbaa jira beli la cayaarayo, kuwaasaan u keenay. Yacni xoogga waxaan saarnay aniyo odaga ilmihii. Ilmuhiim ilmihii jidkan kusoo riday hal sano kadib. Marka waxa weye marka isbitaalka la tago oo takhaatiirta lala kulmayo, waxay eegayaan hadalkiisa, suu development u sameeyey, kehitys u sameeyey, suu ma aragtay connection uu yani qofka uu la yeelanayo, suu u hadlayo, suu u dhaqdhaqaaqayo.
Ma aragta, waxyaalo badan ayay eegeen. Marka waxay yidhahdeen ilmihii halkii sano waxa weeye wuu degay, oo waxaan uga jeednaa wax badan, isbedel badan ayuu ku yimid. Si fiican, hooyo fiicana tahay, ay yidhaahdeen, uma baahno wiilkaaga, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinka. Calaa kulli xaal, ilmahaygii alxamdulilah ilaa hadda, maasha Allah, ilmo caadiya, ma aragtay, waxbarashadiisa, hadalkiisa, wax walba waxa weeye oo hadalka Soomaaliga waan ka hadalsiiyaa Soomaaligii, iyo hadda wuxuu bilaabay Englishka iyo Finnishka, saddexdaba inuu iskugu kay turjumo. Maasha Allah, jidkii aan rabnay ayuu kusoo dhacay, ma fahantay? Waana waalidkay ku xiran tahay. Ilmahaaga lagaama qaadi karo, ilmahaaga wax laguma samayn karo. Ilmahaaga waxa weeye adeeg ku xiran tahay ka waalid ahaan sida aad daktarka ula shaqaysid. Ha ka baqan inaad u geysid. Waxaa jira waalid qarsada oo yiraahdo ilmahayga ama, ma aragtay, si xun ay liila dhaqmaa, ama, ma aragtay, liiga daawooyin liiga siiyaa, ama, ma aragtay, xataa ka baqanayo iskuulada oo special needka in la geeyo. Waxaan oo dhan waa waxyaalo lagu soo kobcinayo ilmahaaga oo lagu dhisayo, ma fahantay? Haddaad si fiican gaalada ula shaqaysid, horumar ayaad gaaraysaan, Soomaaliyey. Marka waxaan ka wadaa maalintaas dhibaatooyin xoog leh oo ayaa aan kala kulmay takhaatiirta qaar kuwa handada, qaar, ma aragtay, ku yiraahdo ilmaha waxa weye waxaan aan la fadhiisanaynaa oo u wacayna qolada oo socialka. Yacni dhinac walba way iga soo geli waayeen, waayo aniga qof waxaan ahay hore ula soo shaqaystay oo dhinac walbana ka dhisan, oo, ma aragtay, waalid oo maasha Allah waalidkaygaan la tashanayay, dad mutacalimiina, maxaa la yidhaha, anigoo qof wax baratay oo maasha Allah ninkayga wax bartay. Faan igama ahan runtii. Qofka markuu maskaxdiisa u furan tahay, waxyaalo badanuu ka badbaadaya, Soomaaliya. Talabaadnana la tashta, ha baqanina, bini aadanka la tashta. Qofkii wax kaa roon u tag, waxaad tiraahdaa dhibaatadaas ay haysato, maxaa tala ii siinaysaa? Laakiin Soomaali waxay ku ba'day way cabsanayaan, ama lagugu caayaa, ama, ma aragtay, wax lagaa sheegaa, ama, ma aragtay, hadhow lagu shaacshaaciyaa. Waxaas oo dhan waxna qofkii wax kaa sheega isagay hoostiisa taalaa. Waxaad adiga gacantaad ku samaysatay ma ahan, waa wax Ilaahay uu ku siiyey oo, ma aragtay, oo Ilaahay uu ku abuuray qofkan. Marka waxwa Ilaahayaana keena xanuunka, Ilaahayaana qaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin adiga ka waalid ahaan mise aniga ka waalid ahaan, waxaa waajib iigu ah in ilmahayga aan la tacaalo oo aan waxaa la isiiye advice takhaatiirtaas. Waad arkaysaa dad xunxun oo si xun kuula dhaqmay, takhaatiir cunsuriina yacad iska tiraahdid, aad tiraahd waxaan ani ilama haboono, takhaatiir kale aad u geysid, isbitaalka aad ka tagtid, oo, ma aragtay, wadamo kale aad geysatid, oo, ma aragtay, yani ilmahaaga aad isku xirtid. Ilaahayaa la isku xiraa. Ilaahay ka soko ilmahaaga aad noqotid boorso aad horay gadaal u wadatid, wax walba indhahaagana ay kuu furan yihiin. Marka taas waa mid cibro ku qaadasho u ah Soomaalida oo haysata caruurta special needka. Haddaad rabtid ilmahaaga inuu jid toosan saad rabtay inuu ku soo dhaco, waxa weeye ilmahaaga ilkaha iyo gacmaha ku qabso. Waxaa kaloo jira inankayga waxaa caawiya, maasha Allah tabaarak, saliid aad u wanaagsan. Mar horena TikTok waan ka sheegay, oo isagoo yar oo hal sano jira, maya wallahi 6 biloodu jiray, iga caawisay oo, ma aragtay, saan u siinay hadalka kasoo saartay, maskaxda u dhistay, ma aragtay. Hadda very smart weeyaan, very smart. Anuuna hadlin ayuu wax walba fahmaa, anuunan hadlin ayuu wax walba indhahaygu ka gartaa u sameeyaa. Oo macallimiinta dhan waxay yidhaahdaan, yacni ilmahaaga maasha Allah meeshuu taagnaa iyo meesha soo istaajisay ma islaha. Bahashaas dukaamada dabiiciga lagu gadaa, dukaamadaas ayaad ka heli kartiin. Waa saliidda oo malayga. Saliidda malayga aad bay ugu fiican tahay maskaxda ilmaha, way kubcisaa, hadalka way kasoo saartaa. Soomaaliya, cibro qaadashaha inay noqoto mulka waxyaalo badanaad ka faa'iidaysanaysaan. Wallaahi hooyo waxaan ahay, maasha Allah, qoys leh. Hooyo waxaan ahay, ma aragta, waxyaalo badan kala soo kulantay wadamadan qurbaha aan joogo. Hooyo waxaan ahay ilmo kusoo korsatay wadamadan. Hooyo waxaan ahay caafimaadka kasoo shaqaysay. Marka please and please, waxaan aan isku xiijinaya keliya waxa weeye Soomaalida walaalahayga inaan u faa'iideeyo. Maanta lacag inima oranayo. Hadalkan aan ku hadlayo waa energy, hadalkaan ku hadlayo waa saacad, saacaddeeda qiimay ku fadhidaa, laakiin yaan u hurayaa? Waa dadka walaalahayga Soomaaliyeed oo maanta ku dhibaataysan wadamadan qurbaha, Haysta ilmaha xanuunsan mise ilmaha special needka ah mise ilmaha u baahan in la caawiyo, hadday noqoto maskixiyan, hadday noqotoba jir ahaan. Marka waxaan ka wadaa, hooyo kasta Ilaahay ha u caafiyo ilmaha, Ilaahayna ha u toosiyo. Marka waxaan idin leeyahay, saliidaasna ha u dayma la-aanina. Ilmaha isagoo yar oo baby ah ayaan ku bilaabay, ilaa haddana kama dhaafo. Ilmaha maskaxda ayay u kubcisaa saliidda malayga ah. Marka meel walbana waa laga helaa oo dabiiciya. Taas waa mid. Ta kaloo cibro ku qaadashada waxa weeye, 2 bil ka hor ayaa waxaa jirtay inan kale aan dhalay oo weyn oo 20 jir ah. Inankaas oo waxyaalaha aan kala kulmaya caafimaadka Finland anoona ka hadlin, waan soo shaqeeyay, iskaba dhaafba, waan soo shaqeeyey oo waan la soo shaqeeyey oo waan kusoo shaqeeyey caafimaadka oo waan la soo shaqeeyey dadkan cadaanka ah. Ma ahan sheekada, ma taagno hadda. Xaaladda ay marayso Yurub iyo Finland ayaan ka hadlayaa, yacni dhinaca caafimaadka iyo aniga waxyaalaha aan kala kulmayo ka family ahaan, maadaama channelkayga uu yahay, Allahuma salli cala Maxamed, Mulki Deeman iyo familkeeda, maadaama familkayga uu quseeyo waxyaalahan aan ka hadlayo, oona aan jeclahay dadka familada igu xiran inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jiray 2 bil ka hor, bil ka hor, Allahuma salli calaa Maxamed, inan aan dhalayaa jiray. Inankaas waxa uu aaday meelaha timaha lagu jarto. Midhaa waxa soo taabatay sakiin oo aan nadiif ahayn oo dad hore loogu jaray, lagama bedelin. Marka ninkii timo jaraha ahaa ayaa isla bahashii ayuu kula isticmaalaa, is iri, Allahu yaclam. Laakiin inankayga inkastoo yiraahdo yani waxa weeye way bedelaan, laakiin ani saan ani u qaatay waxa weeye sakiintaasa inankayga dhaawac soo gaarsiisay madaxiisii. Timihiyaa loo soo xiiray. 2 cisho kadib nabro yaryara kasoo baxay. Nabrihii yaryaraa waxaa is iri waa timihii lasoo jaray oo lasoo xiiray. Labadii cisho kadib nabar kastaba wuxuu noqday intaasuu leegaaday runtii. Marka malaxaa gashay. Waxaan iri, "Hooyo, waa inaad u tagtidaan," iri, qolada oo isbitaalka. Marka waxaa jira inaka, ma ogi Ingiriiska iyo Maraykanka inaan nala qabtiin, wax la yidhaha GP. Ingiriiska way qabaan GP-ga oo xaafadaha qaabilsan. Kuwaasaa markaa markay xaaladaada ay fahmi waayaan kuwaasaa gudbiyo. Waxaan idhahnaa terveysasemalla. Kuwaas ayuu u tagay. Arooru ku kalahay, wuu wacay oo waxay yidhaahdeen imaaw. Way arkeen isla markii. Waxa mucjiso ah, analysis kumay sameynin, diagnose kumay sameynin, waxa weeye lähetys umay dirin, yani daawooyin wax ka wadaa, dhiigga lagama qaadin. Isla markii takhaatiir, afar takhaatiira u timid, meeshay go'aan ku gaareen. Waxaan ka wadaa waxa weeye caafimaadka Finland usoo xumaanayo iyo meel kastaba waxa weeye caafimaadkiisa wuu sii baaba'aya oo wadamada maadaama dhaqaalihii uu sii xumaanayo, waxay u diidan yihiin intaas ay dirayaan dhiigaga la baarayo. Ilmahayga lama aanan socon, waa wiil iska yar. Waxa weeye wuxuu yiri markay yiraahdeen, yani takhaatiirtii ayaa go'aan gaartayba markiiba. Waxay yidhaahdeen, "Foorarso, waan qalaynaa, dheecaanka kaa soo daynaynaa." Laakiin waxa mucjiso ah, waxay yidhaahdeen, "Waxaan hore noomuu soo marin, wuxuu noqon karaa hormooni oo ma aragtay." Anaa markaa dhalinyarada aan ahaa waxaan qabi jiray wejiga nabraha oo waaweyn. Markaasaa dhowr jeer isbitaal lii dhigay. Markaasaa dheecaan nabarkiibaba intuu koro uu weynaado weynaado ayaa dheecaan baaquliya lii dhigi jiray. Markaa dheecaankaasa liiga soo daadin jiray. Marka waxaa laga yaaba waxa waalidkaaga uu qabo ilmahaagana wuu qabi karaa, waa fahat soo ma? Marka xanuunadaas aan qabi jiray, hadda markaan ilmo dhalay iyo ayaan caadi noqday oo hormoonigayga balance uu noqday, alxamdulilah. Laakiin intaan gabadha ahaa nabro uun baan wejigayga yani kasoo bixi jiray. Marka waxaa laga yaabaa isagaba wejigiisa dhan waa wada nabro. Kanna waxaa laga yaabaa wixii hormoonigii inaan u gudbiyey ilmahayga. Marka waxaa laga yaabaa disease inuu yahay, xanuun oo skinka inuu kasoo qaaday meesha oo maxaa la yihahdaa timajarka. Waxyaalo badanaa jiri karo, Soomaaliyey, way fahat sooma? Laakiin anitaan dhaliilo waxa weeye aan ka hadlayo, aan leeyahay Finland waxaa maanta kusoo batay takhaatiir iska maalayacniya, isla markiibaba decision gaarayo iyagoo kula tashan. Marka saasaan u leeyahay ka fiirsada. Runtii inankaygii saddex qalitaan ay ku sameeyeen oo madaxa ah.
Saddexdii qalitaan hadda waxaad u malaysaa yani weli meeshii markay ay ka saareen dheecaankii, haddana meeshiyaa soo buuxsamayso. Markaas waxay leeyihiin, "Ma fahmayno waxaan wuxuu yahay." Dee haddaadan fahmeyn, dee maad ii dirtiinuu yiri. Yani maxaa la yidhaha, dhiigag, dhiig igamaadan qaadan, diagnose igamaadan qaadan, lama baari dheecaanka, lama beerin. Waa maxay qalitaankan aad ku jirtay inuu yiri, marba meel aad iga qalisiin? Marka wuxuu yiri, ani waxa haddaad ii dirisiinuu specialista waa wax kale, haddii kalena soo maahan mar kale ma qalisiinuu yiri. Waxay yidhahdeen, intaan qalno ayaan biyo ku shubaynaa madaxa, inta xidid marana waa la ogyahay madaxaas oo qofka uu dhibaato u keeni karta. Marka waxaan ka wadaa, Soomaaliyey, hadalka waa inagu badiyey, waxa weeye, ma aragteen jirkiina iyo maxaa la caafimaadkiina waa aad buu qiimo u leeyahay runtii. Waa qofka bini'aadamka wuxuu ku dhaqaaqo, wuxuu ku socdo weeyaan caafimaadka. Caafimaadkaaga ha dhayalsan. Haddaad aragtid in caafimaadkaaga lagu dheelayo mise takhaatiir xun aad la kulantid, waa inaad specialista aad aadid oo aad lacagtaada la baxdid. Arintaasaa hadda kula talinayaa qof walba. Ilmahaaga muu kaa xanuunsan yahay, ma aragta in takhaatiirta ay ku warwareejinayaan, u tag, maxaa la yidhaahdaa, lacag la bax, specialista u tag. Xanuunka aad uga shakisan tahay ilmahaaga mise adi aad iskaga shakisan tahay, specialistaagiisa u tag, takhtar ku takhasusay u tag. Waaba intaas intaan rabo maanta clipkayga aan uga dan leeyahay, aan rabay in dadkayga walaalaha ah aan maanta aan usoo gudbiyo. Marka waxa weeye, wadamadan qurbaha ah, special ajnabi ma tahay, caafimaadkaaga waxba kama tihid. Xoolaha xayawaankaas oo kale ayaad la mid tahay. Way fahadsama, waa lagugu cayaaraya. Wadankana markaan sameeyo research badan oo aan fiiriyey si u socoto, takhaatiirtiya ku yar, neersiyadiya ku yar, oo maadaama dhaqaalihii aad u yar yahay wadankan, waxay aadeen, maxaa la yidhaahdaa, dibadahaas kale, meelo ka lacag badan. Marka saas awgeeda ayaa ma aragtay takhaatiir iyo nurse ahaan wadankan way ka baaba'san yihiin, aad bayna u yar yihiin. Marka taasaa keenayso in dadkii laiskaga barbarto oo maxaa la yidhaahdaa, bini aadankii. Marka caafimaadkaaga ha noqdo ka kugu muhiimsan wax walba adduunka. Caafimaadku waa muhiim. Wax ma ka fahmi wayse takhaatiirta, private tag, specialistaa la kulan, u sheego dhibkaaga. Ma ka fahmi wayse, ma kugu noqday mid xun oo waxba fahmayn, mid kale u tag. Marka ha la badiyo researchka, Soomaaliya. Waxaan waxa weye waxay u baahan yihiin research fara badan. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.